Shacabkaygu waytiir waytiir, taageeradooduna waa ii tufiyo hiil. Anna inay tanaadaan ubadkaygu tamashlaha tacliinigu ababan, taydaanu huraya, taydaanu huraya, taydaanu huraya. Shacabkaygu waytiir waytiir, taageeradooduna waa ii tufiyo hiil. Anna inay tanaadaan ubadkaygu tamashlaha tacliin.
Waxaa Ilaahay mahadiisa saaka inuu nagu kulmiyey kulankan quruxda badan ee loogu soo xirayo looguna diyaar garoobayo ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaan marka ugu horeysa u rajaynayaa dhallinyaradan mar walba diyaarka iyo heeganka u ah difaaca dalkooda. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkaa uga diro salaan diiran dhammaan saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada Puntland qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay ku jiraan. Waxay heegan u yihiin difaaca sharafta iyo karaamada dadkooda. Waxaan si gaara rabaa inaan hambalyo ugu diro ciidamada geesiyaasha ah ee ku howlan wejiga koowaad ee ciribtirka ururada argagixisada ee Calmadow iyo Calmiskaad, ee runtii muddada badan dhibaatada gaarka ah ku hayay dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hawsha baaxadda leh ee u qalab qaateen oo ay runtii u galeen buuraha adadag ee dhaadheer, dhaxanta badan iyo kulaylka maalinnimadaa leh, u bareereen dhagarta cadowga ajnabiga ah ee isu soo bahaystay inay ummadooda sharafkooda ay waxyeelaan, sida taariikhiga ah ee bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamkaaba ugu soo bandhigeen siday heegan ugu yihiin inay dulliga iyo darxumada dadkooda ka dulqaadaan.
Good.
Waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo intii ku shahiiday oo Ilaahay u naxariisto, jannatalfirdowsana geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay u boogaydhayo.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan hambalyo uga diro dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan ee sida sharafta iyo karaamada ku jirto u garab istaagay ciidankooda. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii muujiyey dareen ficil wata oo geyiga Soomaaliyeed gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaan la garab taagan sahayda, dhiirigelinta iyo garab istaagga. Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadiga xataa kama dhici jirin, laba qof inay is-ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaare iyo ilbaxnimo lahaa.
Imaaraadka unbaa keenay. Imaaraadka iska buriya. Imaaraadka horumarka u diidan Soomaaliya.
Runtii bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga dhaqay ayaa waxay u soo hogaamiyeen cadow ummadooda.
Soomaaliya horumar ayay u diidan tahay. Siciidaniyo nin fiicanaa tahay, iska buri ninkaaniito.
Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato.
Walaahi ciidamada
Dhul adag oo buuraleeya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hogaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qaybo ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe, Iyo Africa intaba halkaas ayay waxay u soo hogaamiyeen khayraadkii. Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira.
Sax.
Meelahays yidhaahdeen dembiyadiina adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daanyeeradii halkaa gale kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen.
Baraaba.
Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen.
Sax.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay degaankaasi inta laga safaynayo waa dagaal colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso. Waxaan kaloo marar badan baa halka ka dirnay cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqoto waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda inay geli doonto ammaan iyo in xaaladooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go'an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan hadday soo dhiibi waayaan wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doona ma leh. Waajibaadkaas ciidanka dowladda Puntland meel kasta ay joogaan waa ay qabaan. Waan uga mahad celinayaa taliyaha sare ee ciidanka difaaca Puntland ee hogaaminaya howlgalka, ee aan intuu gadaal fadhiistay sida lagu yaqaano ciidamada bar hogaamineed aan ka hogaamine furinta hore dagaalka ku jira. Waxaad ogaataan taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada daraawiishta difaaca guud waxay ku jiraan furinta hore ee dagaalka. Ma aysan odhan ciidamadooda baxa, annagana gadaal baa inaga abaabulayna.
Maasha Allah.
Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan.
Good.
Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, Waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin.
Ilaaha garab. Imaaraadkana il gaar ah ku fiiri.
Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan.
Baraa.
Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mida askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahadiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda.
Waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada.
Baraa.
Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii, qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto.
Good job.
Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aad aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ay ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aad sida quruxda badan ee gudaha dibadda ugu midoowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyga Puntland laga ciribtiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta.
Guuleysta, guuleysta, guuleysta Puntland.
Wejiga afaraad wuxuu noqon doonaa in dib loo galo xataa kuwa qarsanaya afkaartaas aaminsan in la ugaarsado, magaalooyinka laga ugaarsado. Waxaa bilowday maanta wejiga labaad oo ah dhammaystirka inta ku dhuumaalaysanaysa Calmiska. Waxaan rajaynayaa muddadii wejiga koowaad muddo ka yar in lagu soo gebagabeeyo oo dhammaan geyiga Calmiskaad meelaha ay ka joogeen ay tagaan, gacanta ciidanka ay ku soo dhacdo.
Guuleysta Puntland, guuleysta.
Waxaan rajaynayaa oo barbar wadnaa inaynan ka daalin habsami u socodka howlihii dowladda, haddii ahaan lahaayeen horumarin iyo haddii ahaan lahaayeen fidin adeegyo bulsho.
Soomaaliya waa loo tashtee. Guuleysta Puntland, guuleysta.
Waxaa socda mashaariicdii waddooyinka, waxaa socda mashaariicdii biyaha, waxaa socda mashaariicdii beeraha, waxaa socda mashaariicdii kalluumaysiga, waxaa socda mashaariicdii ballaarinta dekedaha iyo garoomada, waxaa socda dhammaan hay'adaha dowladda shaqooyinkoodii.
Baraa.
Waa runtii wax lagu faano.
Guul.
Dowlado dhif ah ayaa gaara marka ay dagaalkan oo kale ku jiraan in haddana howlahooda dowladnimada ay socdaan oo aan la xanibin dhammaan adeegyadii dowladda.
Baraa.
Sida la bartay, marka dagaal noocan oo kale la gelayo, dhammaan awoodda dowladda waxaa loo jeedin jiray ciidanka, laakiin waxaan helnay runtii dad Puntland oo naga kaafiyey waxyaabo badan oo dowladda culays kusoo dhici lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii la soo barbar istaagay, haddii ahaan lahayd difaaca, dhaqaalaha ku baxay, haddii ahaan lahayd dhaawacyada iyo haddii ahaan lahayd sahada. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa laga abaabulay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xagga calafkooda iyo wax walba oo baahidooda ah. Taasi waxay u sahashay dowladda Puntland in aan miisaaniyaddii dowladda waxba iska dhimin ku dhaqankeedii, awoodna u heshay beekhaamin ay samaysay kooban in ciidamadeeda baahideedii ay dhammaystirto, kuwaasoo aan ahayn wax laga shaqeeya maanta, sanadkii 2024-ka oo dhan si tartiib tartiiba loogu diyaar garoobayay si aan culays dowladda iyo dadkuba u dareemin. Runtii waa guul kaleeto oo muujinaysa gaamurka dowladnimo ee Puntland haysato iyo siday ugu filan tahay mashaakilaadka iyo duruufaha soo wajaha siday u maarayso.
Guuleysta, guuleysta Puntland, guuleysta, guul. Aad iyo aad dadaal weyn.
Waxaan uga mahad celinayaa howlwadeennada kala duwan ee dowladda, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shaqaalaha rayidka ah iyo hadday yihiin kuwa madaxa bannaan sida warbaahinta, sida ay uga qayb qaateen hawshan. Taariikhduna way isu xusi doontaa, qof walbana waa la siin doonaa abaalmarintiisa.
Waa sax.
Runtii si gaara rabaa inaan u xuso gabdhaha reer Puntland oo muujiyey garab istaagooda. Waan dareemayaa dad badan oo mudnaa inay ismuujiyaan wahabkii muddada badan saarnaa inuu cabsi ku hayo. Codadka ganacsatada iyo culummadu waa hooseeya, laakiin waxaan u cudur daaraynaa duruuf adag bay soo mareen, waan la fahamsannahay. Waxaase rajaynayaa maanta wixii ka dambaysa inay kor u hadlaan. Ballanteennu saasay ahayd. Waxaan ka ballan qaadnay inaanan hadda culayska hawshaas waxba inay laga diray, maxaa yeelay Cabsida muddada dheerna lagu hayay iyo hanjabaadda, waxaan rabnay inaan tusinno inaynan waxba ahayn. Waxaan tusinaynaa inay haystaan wiilal iyo gabdho u caaboon difaaca dadkooda, ku faraxsan inay meel walba u galaan, naftooda u huraya, ku faraxsan iyagoo dhaawaca. Waad arkayseen codkii Jenaraal Fu'aad isagoo dhaawaca oo la qaadaya wuxuu ku hadlayay. Sidaasoo kale wada miiran weeye dhallinyarada reer Puntland ee difaacooda ku jirta. Waxaan rajaynayaa hawshaas inay noqoto hawl runtii mudan in wax laga barto. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, cadowga dalkan ku soo duulay ee Shabaab iyo Daacisha uma baahna qayladhaan badan. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo federaalkuba isku tashigooda ayay ku filan yihiin inay dabar jaraan.
Guul.
Puntland baa tusaale u ah, iyadoo xataa shacabkii aan dhibin, shacabkii iyadoon dhibin oo dagaalka gelin ayay ciidamadii dowladda oo keliya ku filnaadeen inay hawshaas u qumaan, oo weliba meel la mid ah Soomaaliya duruuftan oo kaleeta ma jirto, buurahan oo kale meel leh Dhulka Soomaaliya ma jirto sidaa u adag.
Been ma ah. Ma jirto. Been ma Guuleysta.
Waxa ay Qoryahooda aad aragteen, dhashiikiyaasha waxay dhallinyarada halkaa u soo dhigeen oo baabuurta u saarnayn, waxay ku tababarteen inay dusha ku qaadaan hoobiyaasha iyo dhashiikiyaasha iyo qoryaha culculus.
Guuleysta Puntland.
Dhallinyarada buuraha ka baxdeen, dameerena may wadan, awrna ma wadan, sida dadka halkaa degan ay ku dhaqmi jireen, dushooday ku rarteen oo ugu gaareen godadka cadowga oo kala soo baxeen, oo waxaad aragteen ay muujiyeen. Runtii taariikhdaa qori doonta. Dowladda Puntlandna ciidamadaas abaal gaara ayay u haysaa, si gaara ayay u xurmayn doontaa markay howlahooda soo gutaan. Waxaa qiimaynaynaa haddii Ilaahay idmo qof kastoo halkaa tegey maanta wuxuu naga mudan yahay sharaf gaara iyo cizi aanu hayno, duruufta adag ay ku shaqaynayeen,
Maasha Allah.
sahayda yar ay isticmaalayeen, qalabka kooban ay haysteen, iyagoo oonan haysan tiknolojiyada dagaal ee maanta adduunka u gudbay, la dagaalamayay dad caalami ah oo qaarkood ciidamada dowlado naga horumarsan ka mid ahaa oo farsamo yaqaano ahaa iyo wax walba iyagu gacmahooda ku samaysanayay. Laakiin duruuftaas waxayna bartay inaan annaguna ka badinno oo ka sayr calayno Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa wejigan labaad inuu kusoo dhammaan doono si guul ah. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland waa cusub oo u baryey inay ku noolaan doonaan farxaddii ay haysteen 5%-tii ka dhinnaa inay usoo noqon doonto.
Good.
Waxaana sii waaya damiirkeenna, iyadoo Puntland 95% inta badan dadku nabad iyo deganaan iyo isu socdaysaan, in 5% ka mid a degaanadeenna ay rucbi iyo culays iyo naxdin ay ku jiraan iyo gumaad oo hantidoodii la boogayo. Runtii arrintaasi arrin u cuntantay ma ahayn, arrin ay ku ceebaysnaayeen reer Puntland bay ahayd. Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa in dadka iyo dowladda Puntlandba uu garansiiyey maanta inay hawshaas u qalab qaataan, si sharaf leh inay uga soo bixi doonaan, inay noqon doonto runtii wax dadka reer Puntland lagu barto, cadow dambana inuu dhulkiisa soo hawaysan.